Hay'adaha dowladda wada shaqayn u dhaxaysa iyo midnimo caloosha laysu sii daayo yaa loo baahan yahay. Weliba doorashaa la soo galay, guruubbaa la ahaa, musharaxiin fara badan baa la dhisayey. Musharaxiintii garab baa guulaystay, waa la wada guulaystay baa la odhan karaa mar. Haddana garab baa dee magacii iyo mansabkii iyo mas'uuliyaddii raacday. Waxaanu noqonin hay'adda dowladdan dhisantay guruub adkaaday iyo guruub laga adkaaday, guruub adkaaday iyo guruub ay ka adkaadeen inaysan noqon baan rajaynaya. Hadday saa noqoto, waxay caqabad ku noqon kartaa horumarkii la gaadhay bay ku noqon kartaa. Marka taa aad iyo aad baan u baraarujinayaa. Saaka fursad iyo sharaf bay noo tahay inaan halkan mas'uuliyaddii iyo xilkii iyo xafiisyadii ku wareejinno guddoonka cusub ee golaha baarlamanka ee Waqooyi Bari. Xaqiiqdii waxay ku tusinaysaa horumar in mas'uuliyadihii iyo shaqadii lala kala wareegayo, xafiisyadii lala kala wareegayo. Annagu muddaa soo shaqaynayna, alxamdulilah, shaqo fiican oo aan is leenahay xilligii iyo duruuftii la shaqaynayey iyo sidii loo shaqaynayey bogaadin bay mudan yihiin xubnihii shaqaynayey. Waxaan u mahad celinayaa oo aan xusayaa golihii baarlamanka ee hore soo shaqeeyey, xubnaha halkan jooga oo golaha ku soo noqday iyo xubnihii kaleba oo xaqiiqdii ku soo shaqeeyey duruuf iyo waqti adkaa oo dagaal iyo colaad la maamulayey, si raganimo leh oo dhabar adayg leh ugu soo shaqeeyey oo ugu soo adeegay deegaankii iyo dadkii ay mas'uuliyiinta u ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala xafiiskana waxaan kaga tegi doonaa xusuus qor ay leeyihiin xubnihii 45-ka ahaa ee loo doortay hoggaaminta mashruuca, haddeerna halkan uu marayo. Waxaan u mahad celinaynaa hoggaankii fulinta oo hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisii hogaamiye ku-xigeen Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo wada shaqayn fiican oo mas'uuliyad iyo halgan leh ay golaha kala dhexaysay, taariikh iyo waqti adagna la soo wada shaqeeyey. Iyagana mahad baan u diraynaa wada shaqayntii fiicnayd iyo waqtigii la soo wada maray. Waxaan mahad u celinaynaa dhammaan hay'adihii dowladda, golihii wasiirada, si gaara ciidankii iyo saraakiishii marxaladaha adag la soo maray dadka iyo dalka, oo marar badan golaha ay shaqo ama iswaraysi ama maxaa la yidhaahdaaye mashaakil xallin ama duruufo dagaal oo toosa la wada maamulayey, qaybahoodii kala duwanaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xaqiiqdii waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan haldoorkii iyo waxgaradkii bulshadii aan u shaqaynaynay, oo markii shaqada naloo dhiibay iyo marar kaloo shaqadu keentaba kulamo, sida isimadii golihii dhaqanka, marar badan shaqadu isu kaaya keenaysay in shaqo la wadaago oo dooda lahayd oo wada xallin lahayd oo hoggaamin lahayd. Marka xaqiiqdii goluhu wuxuu xidhiidh la lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waayo shaqada la qabanaya oo fara badnayd baa marba qolo la gelaysay. Dhammaan ciddii la soo wada shaqeeyey waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan mahad celin iyo xasuus iyo weliba dareensiin golaha dareensiinaya Cabdullaahi oo ah xogayaha guud oo golaha, oo aan is leenahay golihii hore wixii u qabsoomay qayb weyn buu ka ahaa, lafdhabar buu ka ahaa, nin dhalinyaro ahaa. Waxaana keentay markii horeba qaabkii lagu qaatay imtixaan buu ahaayo, dad imtixaan galay buu ka soo baxay. Waxaa farxada in imtixaanka dadkii qaadayay oo markaa aqoon-yahano la xulay ay ahaayeen, Doctor Aadan uu guddoomiye maanta ka yahayo, xogayuhu isagu soo xulay marka isagoo guddoomiye ahayn oo imtixaanka uu ka qaaday ayay maanta wada shaqaynayaan. Marka waa la mahadiyey xaqiiqdii dowrkiisii, oo ama bulshada ha ahaato ama golihii, iyo dee gole waa taqaanaayo, inta waa isqabanayaayo, laba garab buu noqonayaayo, xoghaye golaha isku ilaaliya oo kala ilaaliya Oo xogta u kala ilaaliya, ila labada gurubo is haya labadaba xogtoodu helaya, soo garan, xogta u kala ilaaliya oo guddigooda ay ku taxan yihiin. Xaqiiqdii nin da'yar laakiin ka weynaa da'diisa buu ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa, golahuna inay u ogaadaan lagu mahadiyo ayaan rajaynaynaa. Intaa markaan ka imaado, fariin guud, mas-uuliyad baa saaran dadka mas-uuliyiinta ah oo golahani ugu horeeyo. Maamul goboleedkan ama dowlad goboleedkan inoo dhismay waa cusub yahay. Hadduu cusub yahayna wuxuu u baahan yahay in laga saaro, maxaa la yidhahdaa, xero degdegada oo wax kastoo caqabado badan baa jira. Caqabadaha waxaa lagaga guuleysan karaa midnimo iyo wadajir iyo wada shaqayn weliba u dhaxaysa hay'adaha dowladda, wada shaqayn u dhaxaysa iyo midnimo caloosha laysu sii daayo yaa loo baahan yahay. Weliba doorashaa la soo galay, guruubbaa la ahaa, musharaxiin fara badan baa la dhisayey, musharaxiintii garab baa guulaystay, waa la wada guulaystay baa la odhan karaa mar, haddana garab baa dee magacii iyo mansabkii iyo mas-uuliyaddii raacday. Waxaa loo baahan yahay markaa inaysan halkaa laga gudbo halkaa oo loo gudbo weji cusub oo, maxaa la yidhahdaaye, wada shaqayn iyo gacmo isqabsi ah baa loo baahan yahay. Qayb weyn waxaa ka noqon kara golahan, waayo musharaxiinta cidda kala dooranaysana waa golahan, cidda haddeer dowladda korjoogtaynta iyo mas-uuliyadda good kulena waa golahan. Golahani marka wuxuu u baahan yahay isagu inuu heshiiyo horta, wuxuu u baahan yahay isagu inuu wada fadhiisto, isagu inuu isweydiiyo sida uu u hogaaminayo dalka oo dowladda u hagayo oo wixii kala aragti duwanaanshaha isugu soo duwayo ayuu u baahan yahay golahani inuu isagu ka shiro oo isagu wax iskaga ogaado oo isagu ka heshiiyo, dabeetana cid walba lagu soo dabaalo in halkaa la maro. Waan rajaynayaa in loo bisil yahay oo la og yahay marxaladda la marayo iyo inaanay qaadi karin culaysyo iyo khilaafaad iyo, maxaa la yidhahdaaye, mucaaradaad inaysan hadda qaadi karayn. Waa la isla og yahay, waana la dareensan yahay. Arrintaa in la isaga yimaado oo la wada xalliyo oo si midaysan loo xalliyo baan soo jeedinayaa. Haddii kale ummadday ka go'an tahay. Weliba ummaddu haddeer waxay maraysaa ama deegaanku marayaa dee xaalado adag oo intani haddaanay isku gacan noqonin cid kale ka faa'iidaysanayso. Waxaa la ogyahay gobolkii Sanaag mashaakilka ka taagan oo magaaladii Ceerigaabo inay gacanteenna ka maqan tahay. Waxaa la ogyahay xagga galbeedka colaaddii ka jirtay, nimanka cadowga ee halkan laga saaray, inaan weli wax heshiisa ama isafgarada ama inay ka tanaasuleen afkaartoodii guracnayd oo khaldanayd oo gardarrada ahayd ayan jirin baa la ogyahay. Waxaa la ogyahay guud ahaan siyaasadda Soomaalidu inayan fadhiyin ee baaxaadegayso ama geeska Afrikaba hadeerto la dareemayo inuu crisis iyo buuq wajahayo iyo mandiqadan ku noolna oo dhan. Taasi marka waxay u baahan tahay inta gudaha joogtaa inay wada duulaan si ay uga hortagaan culaysyada siyaasadeed ee ama geeska Afrika ama ka taagan ilaa badda ama Soomaalida dhexdeedaba ka taagan. Arrinta iyadaa waa xoojinayaa in caqli badan la geliyo, in talo badan la geliyo, in waayeelnimo badan la geliyo baan xoojinayaa, oo aanu noqonin hay-adda dowladdan dhisantay guruub adkaaday iyo guruub laga adkaaday, guruub adkaaday iyo guruub ay ka adkaadeen inaysan noqon baan rajaynaya. Hadday saa noqoto, waxay caqabad ku noqon kartaa horumarkii la gaadhay bay ku noqon kartaa. Marka taa aad iyo aad baan u baraarujinayaa oo u boorinayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, mar labaad mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa golahan sharafta leh, guddoonka iyo xubnaha golahaba. Soo dhowaada waan leenahay. Si gaara waxaan usoo dhoweynayaa, maadaama golahani uu ka kooban yahay labadii gobol ee isu yimi, gobolkii Sanaag, maamulkii Maakhir, iyo gobolkii Sool iyo Buuhoodle oo Togdheer oo maamulkii SSC Khaatumo la odhan jiray. Si gaara waxaan usoo dhoweynayaa xubnihii Maakhir ka yimi sharafta badnaa oo golahan kusoo biiray. Annagu waxaan wareejinaynaa saaka Xafiisyadii golaha oo uu ku jiro dee golahan iyo guriga kan, haddii laga dareemo in uu u baahan yahay fidin iyo kada iyo waa waktigaa lahaayo, waktigaa la shaqaynayey meel la fadhiistaaba lala'aa. Hay-addani waxaan rajaynayaa inayba tahay hay-adda keliya oo leh xafiis iyo meel ay fadhiisato, ama keliya yaana odhan xafiiska ugu fiican haddaanu ahayn kuwa ugu fiican uu ku jiraa oo deegaanka loo qabtayba. Waxaan wareejinaynaa shuruuc iyo maxaa la yidhahdaaye shaqooyin lasoo qabtay. Waxaan wareejinaynaa shaqaale iyo xafiisyo ay ka shaqaynayeen oo qalabaysan, hanti markaa dad iyo duunyaba isugu jirtaa la wareejinayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.